Daawada, kusoo dhawow channelkeena. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Tony iyo xaaskiisa hore Leyla. Waqtigaasi Tony waxa uu leeyahay wiil oo ay markooda daryeelaan marka kan kale uu shaqeeyo. Wuxuu jecel yahay inuu waqti la qaato wiilkiisa isagoo daawanayo bandhigyada mootada orodka ah, sababtoo ah tartankaasi waa hiwaayadiisa ama riyadiisa, wuuna ku raaxaystaa. Hadda waxaa aragnaa filimka Tony oo wiilkiisa seexinayo. Habeen kasta kadib markuu wiilkiisa seexdo, Tony wuxuu aadaa bakhaarka si uu u hagaajisto mootadiisa. Subaxdii intuusan shaqada tagin ayuu wiilkiisa u kaxeeyaa Leyla. Tony waxa uu ka shaqeeyaa sidii howlwadeen bakhaar ah, laakiin shaqadiisa ugu weyni waa tartanka orodka. Tartan kasta ka hor, Tony waxa uu diiradda saaraa oo isu diyaariyaa nafsad ahaantiisa, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Si adag ayuu u tababartaa oo wuxuu la yimaadaa xeelado wanaagsan si uu ugu diyaar garoobo tartanka. Marka uu qarka u saaran yahay inuu tartanka galo, dhammaan fikraddiisa iyo dareenkiisuba waxay usii jeedaan jidka tartanka. Markii tartanka bilaabmay, Tony aad buu u ficnaa, si xowli ah ayuu u kaxeeyey oo wuxuu hortiisa ku dhaafay dhowr orodyahan. Waqtigaasi Tony wuxuu diiradda saaray dhammaan fikraddiisa jidka tartanka, isagoo muujinayo xirfadihiisa ugu fiican iyada oo aan wax carqalad ah lahayn. Si taxadar leh ayuu u maamulay leexad kasta oo toosan tartiib tartiib. Booska ayaa u kacay oo ugu dambeyntii wuxuu noqday hogaamiye garaacay dhammaan tartamayaashiisa. Laakiin markii uu Tony u maleeyay in wax walba si fiican u socdaan, uu u dhawaaday inuu guuleysto, mishiinka mootada ayaa dhibaato kala kulmay. Runtii waxay ahayd nasiib xumo, wuxuuna ku qasbanaaday inuu joojiyo fursadda uu tartanka ku guuleysan lahaa. Isaga oo keligiis ah ayaa nin u yimaaday. Ninka aad ula dhacay xirfadaha Tony, wuxuuna usoo bandhigay fursad uu ku biiri karo tartanka Ducati, isagoo og in tani ay tahay fursad weyn. Tony waxa uu aqbalay. Hadafka kooxda wuxuu ahaa inay ku guuleystaan tartanka Superbike, kadibna ku biiraan MotoGP. Hadda dhammaantood halkani waxay u joogaan tababar iyo xulasho. Hadda waxaan arkaynaa Tony iyo tartamayaasha oo isku diyaarinayo xulashada. Tony waxa uu ahaa mid aad ugu kalsoon awoodihiisa. Halkaa waxa uu ku bixiyey inta karaankiisa ah oo wuxuu ka sarmaray dhammaan tartamayaasha. Hogaamiyihii kooxda ayaa taas arkay, wuuna yaabay. Maalintii xigtay, Tony wuxuu u damcay inuu la kulmo Leyla si uu ugu sheego warka. Ay ku nooshahay waxaa gacanta ku hayo mid ka mid ah burcadaha oo lagu magacaabo Muuse. Waxaa soo baxday in Tony iyo Muuse ay saaxiibo ahaayeen ilaa carruurnimadoodii, sida walaalo oo kale. Muuse wuxuu ogaa ganacsiga daroogada, laakiin ma uusan rabin inuu ku lug yeesho. Markii uu Tony fuulay jaraanjarada, wuxuu ka dhex orday jaraanjarada koox dad ah oo dahsoon. Wuxuu arkay ilbaabka jaban iyo qolka qaaska ah ee Leyla, isagoo gartay inay hadda u yimaadeen inay arkaan Leyla. Waxaa soo baxday oo la ogaaday in Leyla ay ahayd mid u qaada alaabaha sharci darada ah, saaxiibkeedna uu hadda la cararay alaabtii. Madaxii waxa uu doonayay lacagta alaabta luntay. Xilligaasi Leyla waxaa la siiyey hal isbuuc si ay isaga bixiso deynta. Inkasta oo Leyla ay samaysay doorashooyin xun, Tony waxa uu rabay inuu caawiyo. Wuxuu kaxaystay iyada iyo wiilkoodii inay gurigiisa ku noolaadaan muddo. Waxaan aragnaa Tony u socdo mootadiisa, laakiin nasiib wanaag Muuse ayaa u xafiday. Tony waxa uu u sheegay Muuse dhibka jiro iyo inuu doonayo inuu la kulmo qofka u yimid inuu arko Leyla oo ah hogaamiyaha deegaanka. Muuse wuu ogaa cidda ay tahay. Waxa uu uga dhigay Tony inuu uu ku lug yeelan dadka iyaga oo kale, laakiin Tony waxa uu ku qasbanaaday inuu sameeyo sida uu badbaadiyo Leyla. Muuse ayaa ugu dambeynta u sheegay in qofkaasi lagu magacaabo Jordan. Muuse ayaa u sheegay Jordan inuu u shaqeeyo qofka ay xifaaltamaan ee Miguel. Wax yar kadib Tony waxa uu aaday xaruntoodii. Isla markiiba markuu meesha yimid, wuxuu codsaday inuu arko Urdun. Kabalyeeriga wuxuu wacay Jordan. Hadda waxaan aragnaa Tony oo sugayo Jordan. Jordan waxa uu horay u ogaa Tony iyo Leyla. Jordan wuxuu siiyey Tony hal isbuuc inuu ku bixiyo deynta. Waqtigaas Tony wuu wareeray oo wuxuu garan waayey wuxuu sameeyo. Si lama filaan ah, Miguel ayaa dibadda u baxay isagoo eegaya mootada Tony. Wuxuu ogaaday in Tony uu yahay orodyahan. Dabadeed Miguel waxa uu Tony usoo bandhigay shaqo uu u dirayo si uu uga soo bixiyo deynta Leyla. Markii hore Tony wuu diiday, sababtoo ah waxay saameyn ku yeelan doontaa xirfadiisa tartanka, laakiin haddii uu aqbali waayo, Leyla iyo wiilkoodii ayaa halis gali doono. Ma jiro qof kale oo ilaalin kara iyaga oo aan cidna u sheegin arrintan. Tony wuxuu go'aansaday inuu aqbalo dalabka kadib markii uu la kulmay Jordan. Tony waxaa lagu qaaday baabuur, waxaana la geeyey meel kale. Tony markii uu baabuurka ka degtay, wuxuu arkay mooto. Qof dahsoon ayaa u yimid, wuxuuna siiyey boorso. Ku qasbanaaday inuu geeyo boorsada goobtii uu kula kulmay Kula kulmay Urdun oo jirtay 120 kiiloomitir waqtigaas. Tony waxa uu ku qasbanaaday inuu isticmaalo waddadii lacagta lagu qaado oo istaago meel nasasho ah si uu shidaal ugu shubto, halkaasi oo ay koox ku sugaysay iyada oo aan lahayn doorasho kale. Tony wuxuu bilaabay safarkiisa, wuxuu qoray mootadiisa si degdeg ah oo aan fiirsan baabuurta kale. Dabadeedna sidii la faray ayuu waddadii lacagta ku mariyey. Wax weliba si habsami ah ayay u socdeen ilaa uu ka gaadhay goobtii lagu nastay si uu shidaal ugu shubo. Tony waxa uu rajeynayay inuu arrimaha ay is dejiyaan ilaa uu ka yimaado, balse wuxuu arkay gaari booliis ah gadaashiis ah. Wuu naxay baabuurkaasi. Gaariga booliiska ayaa si fudud u qabsaday isagoo sababta xawaaraha sare ee Tony uu ku socdo. Laakiin halkaasi Tony ma rabin in la qabto, sidaas darteed si degdeg ah ayuu u jeestay oo u maray jid liid ku ah. Dhowr jeer ayuu ku sigtay in la dhufto, laakiin nasiib wanaaguu ka badbaaday dhaqdhaqaagiisa diiranta leh. Tony waxa uu ka baxsaday booliiska oo wuxuu gaaray halkii uu u socday wax yar kadib. Jordan waxa uu qaatay boorsadii uu siiyey Miguel. Miguel wuu ku faraxsanaa shaqada Tony si uu u bixiyo deynta Layla. Tony waxaa ahayd inuu u shaqeeyo Miguel 2 bilood iyada oo aan lahayn doorasho kale. Wuu aqbalay. Dabadeed Miguel waxa uu siiyey Tony telefoon gaar ah si uu u helo wicitaano howladeed. Ugu dambeyntii Tony hawshii ugu horeysay ee la qabtay, laakiin waxa uu weli lahaa ku dhowaad 2 bilood oo shaqo. Hadda waxaan aragnaa Tony oo kasoo daahay shaqadiisa caadiga ah. Shaqadaasi kadib wuxuu u dhaqaaqay inuu tababar la qaato kooxdiisa mootooyinka. Inkastoo uu daalan yahay, haddana si fiican ayuu u soo bandhigay. Maamulaha kooxda ayaa xasuusiyey inuu wado waxqabadkiisa isagoo ah kan ugu da'da weyn. Tony wuxuu wajahay rajooyin sare. Wuxuu ku qasbanaaday inuu garaaco dhammaan tartamayaashiisa si uu u xaqiijiyo booskiisa. Markii Tony gurigiisa aaday, Miguel iyo Jordan ayaa si lama filaan ah usoo muuqday. Waxay ku canaanteen Tony inuu jawaabi waayey teleefankiisa inkastoo ay daahday. Waxay Tony u kaxaysteen inuu sameeyo hawl kale sidii hore oo kale. Wuxuu ku qasbanaaday inuu bakit ku qaado waddada lacagta. Markaan booliiska mootada ayay arkeen isagoo si degdeg ah u kaxeynayo. Tony waxa uu buuxistay shidaalkiisa ka hor inta aysan booliiska imaanin. Laakiin aad ayay ugu soo dhawaayeen oo uu ku qasbanaaday inuu ka tago isagoo aan si buuxda halkaas ugu shubin shidaalka. Mootada Tony waxay u socotay hawlkii ugu badnaa, laakiin wuxuu ku sigtay inay booliiska qabtaan. Tony wuu qiyaamay iyaga oo qaaday waddo kale. Waxaa u suurta gashay inuu baxsado. Si kastaba ahaatee, wuxuu ogaa inay mar walba sidaan u fududayn. Dabadeed wuxuu codsaday mooto dheeraysa iyo laba moote si uu aanan u joojinin. Tony inta badan wuu riyoodaa isagoo ka fikiraya howlihiisa. Layla waxay dareentay inay wax ka qaldan yihiin. Kadib Tony ayaa ugu dambeyntii u sheegay runta. Wuxuu ka codsaday Layla inaysan walwalin sababtoo ah isagaa wax walba ka qabanayo arrintan. Layla iyo wiilkoodii waxay kusoo laaban karaan gurigoodii oo ay si caadi ah u noolaan karaan. Dhanka kale, Tony waday inuu u shaqeeyo Miguel sidii lagu heshiiyey. Si lama filaan ah, Miguel wuxuu aqbalay dhammaan codsiyadii Tony. Hadda Tony si badbaado leh ayuu howshiisa u qabsan karaa xeeladiisa cusub. Wax kale uu ku qasbanaaday inuu sii wato tababarkiisa tartanka iyo shaqadii bakhaarka. Ma jirin waqti uu ku nasto sababtoo ah wuxuu ahaa mid habeenkaas shaqo kala galo. Wax yar kadib Miguel wuxuu siiyey Tony daroogo si uu kor ugu qaado dareenkiisa, sababtoo ah Tony waa mid daalan oo lagu qasbay tani. Tony ayaa qaatay. Si degdeg ah ayuu u bilaabay mootada inuu kiciyo, isagoo marar badan soo maray waddada canshuurta. Wuxuu ku kalsoonaa mootadiisa, wuu sii socon karaa isagoo aan istaagin. Qorshuhu wuxuu shaqeeyay. Tony wuxuu go'aansaday inuu istaraatiijiyadan isticmaalo howlgallada mustaqbalka. Waxaa soo baxday saddex howladood oo Tony sameeyo maalin kasto. Waxay daadiyeen tamartiisa iyo fikraddiisa. Waxa uu noqday mid aad u daciif ah oo lumiyey awoodihiisa. Si kastaba ha ahaatee, waa inuu sameeyaa wax walbo sababtoo ah heshiiska uu sameeyey si uu u ilaaliyo adkeysigiisa. Tony ayaa lagu qasbay inuu sii wado qaadashada daawadii hore loo siiyey. Mar dambe ma daneynayo dhibaatooyinka soo raaca, sababtoo ah waxa muhiimka ah waa inuu fulin karo dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Dabadeed madaxa kooxda tartanka wuxuu ogaaday in xeeladda jireed ee Tony ay u muuqato mid ka duwan. Si kastaba ha ahaatee, Tony ma rabin inuu ka hadlo dhibaatadiisa oo wuu qariyay. Si lama filaan ah, Miguel wuxuu la xiriiray Tony wuxuuna u sheegay inuu yimaado meeshiisa sababtoo ah waxaa jiray isbeddel qorshaysan.
Xuduudka ayaa waxaa xiray booliiska si looga fogaado rabshado ay sababeen dibadbaxayaasha. Miguel ma uusan rabin in shaqadiisa ay joogsato, sidaas darteed wuxuu weydiistay Tony talo. Xaaladahan, Tony wuxuu u baahday baabuur marin kara dhammaan dhulalka sida mootada oo kale. Dhalmadani waxay ahayd khatar, ma aha oo kaliya sababtoo ah waa la qabsan karaa, laakiin sidoo kale sababtoo ah wuxuu waayi karaa nafsadiisa. Waqtigan oo dhan Muuse waxa uu daawanayay Tony. Ugu dambeyntii wuu la kulmay. Muuse ma dooneynin in Tony uu hoos ugu sii dhaco dadkan iyaga oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, Tony wuxuu ogaa waxa uu sameynayo, wuxuuna diyaar u ahaa inuu aqbalo cawaaqibka habeenkaas. Qof kasta wuxuu rabay inuu la kulmo Farid oo alaabta iibiya. Markan Farid wuxuu ahaa qof khiyaano badan, sidaas darteed Miguel mar walba uu ka digtoonaan jiray isaga. Kadib diyaar garowgii oo dhan waxaa la sameeyey, Tony wuxuu helay wadadii iyo meeshii uu u socday. Daqiiqado yar kadib waxaa wadadii xiray ciidamada booliska. Nasiib daro, Tony waxay ahayd inuu helo hab kale. Nasiib wanaag, waxa uu saarnaa saddex mooto si uu meelo kala duwan u aado. Waxa uu u baahday inuu feejignaado markii uu dhex marayo mudaaharaadyaasha iyo markii uu jaranjarada qaar fuulay. Waxa uu daawaaday meeshii uu u socday. Wuxuu mooday inuu nabad qabo, laakiin dadka qaar ayaa ku sugayay halkaasi. Tony waxa uu gartay in ay daba socdeen baagidka uu sitay. Wuu orday oo wuxuu raadiyay meel kale uu ku dhuunto. Markuu fursad helay, wuxuu u sheegay Miguel dhacdadii dhacday. Tony wuxuu u baahday inuu si dhaqso ah u baxo uu aado goobta la cayimay. Wax yar kadib waxaa yimid Jordan oo kaxaystay. "Mahadsanid," ayaa Tony wuxuu ku dhahay. Wuxuu ahaa badbaado oo ay socoto xirmada. Maalintii xigtay, Miguel wuxuu ogaaday in weerarka ahaa mid ka fog qorshihiisa. Si looga takhaluso caddaynta, Miguel waa inuu burburiyaa baabuurkii uu isticmaalay xalay. Qof kasta waa inuu ka shakiyaa midba midka kale, oo ay ku jiraan lamaanayaashooda ganacsiga iyo asxaabtooda, sababtoo ah wixii dhacay. Dhanka kale, Tony wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyay. Waxay ahayd aroor hore, mana helin waqti uu ku seexdo ama uu ku nasto. Wuu daciifay oo sanka ayaa ka furmay, laakiin ma haysan wax doorasho ah oo waxay ahayd inuu ku sii socdo xaaladdan. Waxqabadka Tony ayaa hoos u dhacay wax badan. Araggiisa wuxuu noqday mid mugdi ah, taasoo keentay inuu dhaco. Aad bay u daahday, mana uusan helin fursad labaad. Riyadiisa ah inuu noqdo orodyahan xirfad leh ayaa hadda dhammaatay. Tony waxay ahayd inuu dhammeeyo heshiiska Miguel. Howlgalka xiga wuxuu ahaa kii u dambeeyay. Inkastoo Miguel uu doonayay inuu sii wada shaqeeyo, Tony wuu diiday. Waxa uu rabay inuu tani degdeg u dhammaato oo uu ka tago, inkastoo uu wax badan u huray Layla. Tony kama qoomameynin. Howlgalka ugu dambeeya, Tony wuxuu ku qasbanaaday inuu keeno xirmo goobta wax kala iibsiga. Jordan ayaa halkaas u joogay si uu ula xaajoodo iibsadaha. Nasiib wanaag, wax walba si habsami leh ayay u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, markii Tony uu doonayay inuu baxo, Jordan ayaa u sheegay inuu diyaar u yahay maalinka xigta, isagoo maqlay in Tony uu diiday sababtoo ah heshiiskii uu la galay Miguel ayaa dhammaaday. Maalintaas Jordan wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono Layla haddii Tony uu hoggaansami waayo. Dabadeed Tony waxa uu gartay in haddii ay tani sii socoto uu weligiis ku xidhnaan doono. Isaga oo aan ka fikirin, waxa uu ku noqday Jordan oo garaacay. Dharbaaxooyinkiisa ayaa ugu dambeyntii Jordan ku naf waayay. Isla markiiba Tony waxa uu la xiriiray Muuse si uu u caawiyo si uu wax ula xaliyo. Tony wuxuu ogaa in tani kadib Miguel uu beegsan doono isaga, laakiin wuxuu lahaa qorshe waqtigaasi. Tony wuxuu rabay inuu ka caawiyo Muuse inuu tirtiro Miguel isaga oo sii daayay saldhiggiisa qarsoodiga ah oo uu helo dhammaan dukumeentiyada sidan oo kale. Way u dhammayn karaan isaga. Sidii la saadaaliyay, Miguel wuxuu u yimid Tony sababtoo ah Jordan waa la waayay. Tony waxa uu iska dhigay in aanu ogeyn oo been sheegay in Jordan uu la shaqeynayo Farid oo isaga ku degdegayo. Miguel ayaa kaxaystay. Waxaa ku xigay Muuse oo horeba diyaar u ahaa maalinta xigtay. Muuse waxa uu sii waday dabagalka Miguel isaga oo raadinayo waqtiga saxda ah ee uu ku qaban karo. Nasiib darro, Miguel wuu ka baxsaday, Muusena wuu waayay. Tony oo la socday Miguel ayaa loo qaaday bakhaar kale. Bakhaarkani waxa ay ku keydiyaan dhammaan alaabtoodii, waxayna ahayd inay gacan ka geystaan sidii ay u rari lahaayeen. Markii uu fursad u helay, Tony waxa uu diray meesha uu ku sugnaa.
Wuxuuna u diray Muuse. Dhanka kale, nimanka jidka taagan ayaa arkay dadkan ka tirsan kooxda Miguel oo waxay wax ka weydiiyeen Farid. Waxay ogaadeen runta, waxayna u sheegeen Miguel in Tony uu khiyaanayay. Isla markaasna Muuse wuxuu ogaaday in Tony noloshiisa ay khatar ku jirto, wuxuuna u degdegay inuu caawiyo. Muuse wuxuu wacay Tony oo u sheegay in uu khatar ku jiro. Tony ayaa orday oo helay mooto si uu u baxsado, laakiin argagax ma uusan arkin baabuur hortiisa. Wuxuu shil galay wax yar kadib markaa Miguel uu jiiday Tony uu ku riday jiridka halkaas. Tony wuxuu dareemay rajo la'aan isagoo fikiraya ma jirin meel laga baxo. Isla markiiba gaadhigii ayaa rasaas lagu furay oo rogrogay. Qofkii ugu horreeyay ee Tony arkay wuxuu ahaa Muuse oo u yimid inuu badbaadiyo. Muuse iyo kooxdiisa waxay ka adkaadeen Miguel. Dhammaantood waxay ku baxeen si nabad ah. Way dhammaatay. Culayskii Tony saarnaa wuu dhammaaday. Inkastoo riyooyinkiisa la jebiyey, Tony wuxuu ku qasbanaaday inuu u noolaado qoyskiisa, dadkii uu ilaalinayay. Hadda wuxuu raadiyaa caqabado habeenkii. Maaha tartanka dhanka tartamayaasha ee waa dhanka booliiska. Filinkii wuu dhammaanayaa. Cashirka akhlaaqda leh ee filinkan ayaa ah: had iyo jeer ka jawaab taleefankaaga oo ka fiirsan nalka cas. Daawade, filinkeeni xagga ayuu noogu egyahay. Waxaa idinka dalbanaynaa inaad noo saartiin subscribe, like iyo comment. Waxaan sii wadi doonaa inaad turjumno filimaanta noocan ah.